Dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiguu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahe u dhow yahay buu qiimihiisa dhabta ahi yahay. Taasuun baana aakhiro marka la ysugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad degganayn. Marka sidee, su'aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay u cadaalad samee, salaadda iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa si waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxaan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannuu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyn tahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxta iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartahay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa, directionka aad u jeeddee raacaysa. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus laba. Ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa waddo inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanah wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.